Majalada caanka ee Offshore, oo loo aqoonsan yahay tan ugu caansan adduunka ee ka faalloota wararka la xidhiidha qodista, sahaminta, ganacsiga iyo teknolojiyadda shidaalka adduunka, ayaa warbixin dheer oo ay Soomaaliya ka qortay 12-kii February waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay baahisay qandaraaso shidaal lagaga qodayo 15 baloog oo xeebaha Soomaaliya ah. Warbixintu waxay sheegtay in qandaraas bixintan cusub ay qayb ka tahay rukhsado shidaal oo sanadka 2019-ka ay bixinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Majalada Offshore, oo ah tan loogu akhriska badan yahay looguna tixgelinta badan yahay dhinaca wararka shidaalka ee adduunka, ayaa sheegtay in wafdi ka socda wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toddobaadkii hore diyaariyeen shuruudaha qandaraas bixinta. Wafdiga oo ka qayb galay munaasabad London ka dhacda oo ay soo qaban qaabisa shirkadda shidaal sahaminta ee Spectrum Geoscience. Warbixinta ayaa sheegtay in wasiirka macdanta iyo batroolka ee Soomaaliya uu sheegay in markii ugu horreysay rukhsad bixinta shidaalka Soomaaliya lagaga dhawaaqay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika bishii Nofembar sanadkii 2018-kii, hawshaas oo uu sheegay in sanadihii u dambeeyeyba ay wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumaddu ka shaqaynayeen. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Injineer Karaar Shukri, oo ka hadlayay natiijada ay shirkadda Spectrum ka gaadhay sahminta shidaalka Soomaaliya, ayaa majalada Offshore u sheegay in kheyraadka hydrocarbonka ee Soomaaliya uu noqon karo kan ugu ballaadhan Bariga Afrika iyo xitaa qaaradda Afrika oo dhan. Majalada Offshore waxay sheegtay in agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya uu sheegay in 11-ka bisha toddobaad ee sanadka 2019-ku ay tahay taariikhda ugu dambeysa ee shirkadaha qandaraaskan shidaalka Soomaaliya doonaya laga qaban doono codsiyada. 29-ka bisha sideedaad 2019-kana waxay wasaaraddu kala xuli doontaa shirkadaha codsiyada qandaraaska soo xariistay. Shuruudaha uu agaasimuhu sheegay in marka la kala xulayo shirkadaha la tixgelin doono waxaa ka mid ah inay caddeeyaan waayo aragnimada ay u leeyihiin in 500 oo mitir oo biyaha badda hoosteeda ay qodi karaan. Warbixinta majalada Offshore waxay sheegtay in shirkadda qandaraaskan ku guulaysata lagu dhawaaqi doono 7-da bisha Nofembar ee sanadka 2019-ka. Bil kadibna ay shirkadda qandaraaska heshay iyo dowladdu ay kala saxeexan doonaan heshiiska qaybsiga wax soo saarka. Heshiiska ay labada dhinac kala saxeexan doonaan waxaa ku jiri doonaa in shirkaddu ay samayso baadhitaan hordhac ah oo saddex waji u qaybsan, kaasoo dhammaanaya 8 sano gudahood. Heshiiska qaybsiga wax soo saarka ee dowladda iyo shirkadda shidaalka soo saaraysa waxa uu dhaqan geli doonaa 1-da bisha koowaad ee sanadka 2020-ka. Dr Badro Van Miers, oo la taliyo u ah wasaaradda batroolka ee Soomaaliya, gacanna ka geystay dejinta nidaamka maaliyadeed ee hawshan, ayaa sheegay in kooxda dhinaca dowladda Soomaaliya ka socotay ee hawshan gacanta ku haya ay marka hore daraaseeyeen waayo aragnimooyinka u dambeeyey ay ogaadeen dalalka badda shidaalka kala soo baxa. La taliyuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in heshiiska qandaraaska ku bixiso shuruud ka dabacsan kuwa ka shaqeeya dalalka Kenya, Tanzania iyo Mozambique, sababtuna ay tahay Soomaaliya shidaalkeeda laga baadhayo dhul xuduudda ku dhow, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin haddii ay baadhisuhu muujiyaan in dhulka shidaalka laga helaya uu ka badan yahay inta hadda la filayo, islamarkaana ay dowladda u caddaato in lacagta shidaalka lagu iibinaya ay qaali tahay, kharashka gelayaana yar yahay, dowladdu waxay awood u yeelanaysaa inay qaato saami ka badan ta ay marka hore ogolaatay. Mar kasta oo kheyraadka la helaya uu noqdo mid aan soo jiidasho lahaynna, waxaa hoos u dhacaya xaddiga saamiga ay dowladdu qaadanayso. Sidaas awgeed, shuruudaha maaliyadeed ee la dhigay waxaa loo qorsheeyey si la jaan qaadi karta xaalado kala duwan, iyadoo la raacayo hanaanka dabacsan ee dalka Gaana isticmaalo. Warbixintu waxay sheegtay in baloogyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso qandaraaska qodista shidaalku ay fidsan yihiin koonfurta ilaa waqooyiga xeebta Soomaaliya. Maareeyaha shirkadda Spectrum Geoscience, Mudane Karina Borgwis, oo ka hadlaya xeebaha waqooyi ee shidaalka laga hela, ayaa sheegay in baadhista lagu sameeyey baloogada xeebaha waqooyiga lagu ogaaday lix goobood oo kala duwan oo ay suurtagal tahay inay soo saaraan hydrocarbons. Karina waxa uu intaasi ku daray in dhinaca xeebaha koonfurta Soomaaliya ay jiraan calaamado xoogan oo muujinaya in shidaal ku jiro. Baadhisaha shirkadda Spectrum ee sheegaya in shidaal uu ku jiro xeebaha Soomaaliya waxa uu marag furay xogo lagu ogaaday sahamin uu sameeyey dalka Maraykanka oo caddaynaya inay jiraan calaamado muujinaya dufan shidaal oo badda oogadeeda lagu arkay. Mareeyaha shirkadda Spectrum waxa uu sheegay in filashada shidaalka xeebaha Soomaaliya ay tahay tii ugu weyneed ee ay abid shirkadiisu hesho. Telefishinka Codka Bariga Afrika uma ay suurtogelin inuu ogaado in xeebaha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ay warbixintu sheegtay ay Somaliland ku jirto. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.